الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب المشارق والمغارب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر الأعاجم والأعارب. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إخوة الأعزاء، saan tacliiqeennii gaabnaa horey aan ugu soo yar taabannay inaan waxoogaa isku baraarujinno alcubuudiya wamaa yansha'u canhaa. Addoonnimadu waxay tahay addoon la inaga dhigay iyo wixii ka dhalanhaya iyadii oo ka laasimahay waxay tahay oo waxyaalaha ka dhalan addoonnimadu hadday timaaddo tadallul, ciddii ku addoonsatay inaad u dullowdo, u liidanto, u tawaaducdo, cibaadadiisa baad xaqeedii aad aqoonsato, khalqigii kale Ilaahay baad uu kula abuuray sidaada u addoonsaday xuquuqdooda aad kugu leeyihiin aad aqoonsato iyo wax lamida ayaa ka dhalan. Ikhwat alacizaa, waxaan wax yar soo taabannay addoonnimadeenna. Ilaahay suu inoo soo bilaabay, meeshuu inaga bilaabay, min turaabin, min nudfatin, min calaqatin, min mudqatin. Ilaahay inuu inaga soo bilaabay, kadibna baade markaas ruux Ilaahay unagu waayo markaa uu ina geliyey, Ilaahay uuna soo barbaariyey, uurka hooyadeena uu si dhib yar inooga soo saaray. Uma asabiila yasarah, si sahal maynaan kaga soo baxneen. Ilaahay uuna soo barbaariyey oo ina soo koriyey, ina soo barbaariyey, ina soo koriyey oo badankeennii uu ka milay. Hadduusan asagu ina ka milin, cid kaloo habar yaraatee badankeenna anmula faryaradaa markii la kala qaado xubintaa yare u horraysa iyo waxa lamida anmulo la yidhaahdaa. Anmulada hadduuna Ilaahay uusan kuu abuurin, caalamkan wuu hormaray laleeyahay, dhakhaatiir iyo adduun baa isu yimid oo wax badan baa la bartay laleeyahay, anmulada ma samayn karaan. Xubin Ilaahay uu kuu yeelay oo cilladii ku timid iyo waxbaan tootoosinaynaa odhan hayaan, anmulada haddaad weyda ma keeni karaan. Ilaahay baa ina abuuro, ina kaamilay xaggii daatadii, wa sawarakum fa axsana suwarakum. Macaani buu haddana Ilaahay inoo raaciyey, caqli buu inoo yeelay, cilmi buu inoo yeelay, garashuu inoo yeelay, maqal buu inoo yeelay, arag buu inoo yeelay. Waa macaani wada cajiib ah oo mid haddaad weydo dhakhaatiirta adduunku hadday isu yimaadaan haba yaraata inaan ku siin karin, haba yaraata una ku siin karin. Macaanidii uu ku siiyey haddii uu kaa qaadana hadday isu wada yimaadaan haba yaraata inaan ku siin karin.
Tusaale ahaan wax yar haddaan bilfiir aan soo qaato, wax yar oo tusaale ku filan, wax yar. Nin baa wuxuu ahaa madax, maalqabeenna wuu ahaa. Waa labada bani aadamka ugu jecel yahay, inuu hanina yahay, ra'iisna yahay. Alriyaasa waalghina waa labadaan ugu jecel lahay, waa labadaan ku faantanno, waa labadaan isku kibrinno. Nin baa labadii laysugu daray. Guri wuxuu dhistay Ilaahay og yahay xaalkiisa, dabaqyo ah, aad u qurux badan, cajiiba ayuu dhistay. Gurigii baadle markuu kamilow ka baxay, yaa hurdadiiba Ilaahay ka sii qaaday. Xanuun kaloo waaweynba kuma dhicin, carhaba seexdaba. Gurigii quruxda badnaa, sariirihii waxay laysku qoofalay, waxay laysku toosiyey, hadduu yimid carha gam'aba. Bal gurigii tag, maba gamahay. Maalin ku dan, maba gamahay. Habeen seexo, maba gamahay. Madaxnimadii maxay qaban? Maalqabeennimadii maxay qaban? Asagoo arrintii la wareersan yuu soo gurigii ka soo dhaadhacaa layidhi. Wuxuu arkay mid derbi jiifa oon wax adduunyo u haysta aan jirin, meeluu ku hoyda aan la arkin, dhar uu xidhan aan jirin, dhaxantii suu meelaha isaga warwareegahayey, daartiisii dheerayd hoosteeda iskaga dhacay buu arkay, oo dhag iska dhaxantaa iyo waxaa iyo qorraxdaa aan danka lahayn. Wuxuu tamaniyey, Alla yaa kaa dhiga. Fiiri, wuxuu tamaniyey, bal ninka hurdadu haysta, bal nicmadu haysta day buu yidhi, nicmadu haysta day buu ninka asagoo dhaxantan aan dhar qabin, asagoon waxba haysan, sa u gamaasan, bal nicmadu intay laeg tahay daya buu yidhi. Alla yaa kaa dhiga. Wuxuu haystay awey, riyaasadii awey, haninimadii awey, intaa yare nicmada fiir Ilaahay uu ka siibay waxoo dhan. Annicmatu yucrafu bididdiha. Nicmada markii lagaa qaado unbaa dareem, inta kale ma garanaysid. Annicmatu yucrafu bididdiha. Waxaa la mid ahaa qisa iyaduna la mid ahayd, waxaan jeclahay inay ahayd Haaruunu Rashiid. Yaa waxaa u yimid baan u malaynayaa taabiciga cajiibka ahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Boqortooyadii baad markaa riyaasadii ugu yimid. Waxoogaa galaas biyo ah yaa la keenay baade markaas oo loo keenay, hoo cab layidhi. Waxoogaa buu Fudayl tusin hayay oo waayo sheekhii baadle callaamka ahaa, muxadidkii baadle markaas jaliilka ahaa. Wuxuu yidhi, ka warran Haaruunow, galaaskan biyaha inaad cabto soo hadda uma omanido, ma rabtid? Haa. Haddii lagu diido cabbi weyda ka warran oo lagaa afqabto? Galaaskan biyaha haddaad cabbi weydo lagaa afqabto, bal ka warran, boqortooyadaada ma dhaafsan lahayd? Boqortooyada aad haysato galaaskaa biyaha haddii lagaa afqabto ma dhaafsan kari lahayd mise maada dhaafsateen? Maya, haddii laga qabto boqortooyo waxba iga danmay, waan dhaafsan lahaa bu. Galaas biyaha waxaad dhaafsan lahayd markaa ha u naargelin buuri, macnaa boqortooyana ku halaagin buu leh. Galaas biyaha waxaad dhaafsan lahayd haddana waan dareemaynaaye, maalka aan ku rafaadayno oo aan xalaal iyo xaraamba ku raadinhayno oon meel kasta uga dhacayno, markii dheg lagaa qabto ood habeenkaa seexan weydo, maalkii miyaad kaydsan mise dhakhtar alla dhakhtarkii lagu yidhaahdo waxbuu kuu qaban karaa baad ula carari? Kolla maal kaydsan maysi, intuu dooniba hala ekaadee, waad la ordaysaa. Macaanida intaa leega Ilaahay uu ina siiyey, nicmada intaa leega Ilaahay uu ina siiyey, addoonnimadeeda inaad dareentaa marka loo baahan yahay. Addoonnimadii waxaad ku dareemi kartaa inaad addoonnimadaada aad dareento. Marka abuuriddii Ilaahay uu saa inoo abuuray, macaanidaa qiimaha badanna uu ina siiyey, dareemidda la dareemi baadle waxaa koow ka ah oon ku dareemaynaa intaad yartahee aadan waxba caqligaa u kaamilayn, Ilaahay waa kanoo takliif kuma saarin.
Waa 12 jir, waa 13 jir, waa afariyo ma qaangaadhin. Maalin alla maalinkuu baaliq noqdo, caqligiisu ruuxuu ka milmo, yuu Ilaahay baade marka takaaliif saaray. Takaaliiftii arkaanulislaamkii, arkaanuliimaankii waad garanaysaan. Marka u horraysood Ilaahay rumayso iyo intii in la rumeeyo ay waajibtay, xubinta u horrayso inaad la timaadda lagaa rabo maxay tahay? Salaaddii hadda aan tukannay maqrib soo ma ah? Tusaale yar fiiriya idinkubaad xeel dheeraanta ku jirta. Salaadan iska tuko, iska foorfoorarso oo iska kaco, iska istaag inaysan ahayn. Salaadan arkaanteeda xubintee ugu qaalisan? Sujuudda ugu qaalisan. Arkaanulislaam, waxaan leehay arkaanu salaa cinda Shaaficiya iyo kolkii lasoo 13 soo uruuri, maxaa ugu qaalisan? Sujuudda. Bal sujuudda macaanideeda iyo macnaha ku fadhiya iyo ujeeddadeeda u fiirsada. Ilaahay markuu ina abuuro ina kamilay, wa sawarakum faaxsana suwarakum uu yidhi. Ilaahay badankeeni muuna simin, qaar hor iyo qaar dambe, lugihii iyo gacmihii ma simin, madaxii iyo minjihii ma simin, afkiiyo dabadii Ilaahay ma simin, wuu kala sharfay. Badankeenna xubintee ugu sharaf badan marka? Wejigaa ugu sharaf badan. Wejigu Ilahay ugu sharaf badiyey. Wejigaa badankeenni ugu sharafta badnaa ee Ilaahay uu kor mariyey oo una Ilaahay hoos u foorarin. Xayawaanka kale o dhan bal u fiirso, afarta adin iyo waxay ku socdaanba sideenna baadle wejigan iyo madaxan kor u taagan ma leh. Faaxsana suwarakumtii baadle meelaha ugu muhiimsan bay tahay ay ka bixi. Wejigii ugu sharafta badnaa Ilaahay muxuu yidhi? Dhulka dhiga buu yidhi, aniga dhulka ii dhiga. Tusaale ahaan amaakintana meeshee ugu liidata? Meesha lagu socdaa lagu istaagaya ugu liidata. Wejiga derbigan haddaad saarto ama shaygan haddaad saarto ama meeshan haddaad saarto iyo lugta meeshaad ku haysay haddaad saarto, isku mid maya, soo ma aragtid? Meeshii ugu liidatay wejiga ii saar buu ku yidhi Ilaahay, ugu sharafta badnaa dhig baa lagu yidhi. Welidaa bal u fiirsa arkaanta salaadda, ragcaddii la arkaba sujuudda soo laguma soo celceliyo? Ragcaddii la arkaba sujuudda laba jeer baa lagu celinaya, soo ma aragtid? Salaad hadduu khalal kaa galana oo wax si kaa noqdo, maxaa lagu kabaa? Sujuudu sahwi. Rukuuc iyo wax kale maa lagu kabaa? Laguma kabo. Sujuuddu waa xubinta ugu qaalisan, wejigii ugu sharafta badnaa. Addoonnimadaad muujinayso inay addoonnimadu kaa dhab tahay oo rabbigii ku abuuray aad addoon u tahay, wejiga dhulka ii dhig buu ku yidhi Ilaahay. Arrintaasi maxay tusinaysaa? Tawaaduc iyo tadallul, meeshii ugu hoosaysay wey. Ilan sajada macnaheedu maxay tahay? Sajada ay khadaca wadalla wey. Sajada ay khadaca wadalla, ii khuduuc, ii dullo, ha iskibrinin wey. Marka waxaa jirta nafteennu waxay jeceshahay baadle kor rafaad ma rabto, waayo isliididna ma rabto, dhibna ma rabto baadle kor bay dooni inay isu qaadto. Shaydaanna wuu inagu lamaan yahay, asaguna waa kadalik. Waxaa la dooni marka nafti intii laga dhaadhiciyo, wax lagu jeheyo, wax la tusiyo, wax la fahamsiiyo, inay oggolaato baad Ilaahay inay u dullowdo oo wejiga dhulka baad Ilaahay u saarto, oo wejigii sharafta badnaa hoosta la mariyo, dabadii baadle marka laga sharafta badnaa korka la mariyo. Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, saxaabiga la yidhaahdo Xabata bnu Juwayn Alwaycuraniy yaa wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalibin amiirilmuminiin radia allahu canh yaa maalin maalmaha ka mida mimbarkuu fuulay buuri, fadaxika daxikan maa ra'aytu qatu daxika ashadda minhu buuri. Caliy bnu Abi Taalib baa intuu mimbarka fuulay yaa wuxuu qoslay buuri qosol weligay asagoo saa u qoslay aan arag buuri, xataa badad nawaajidu, ilaa micihiisii ama gowsdambeedyaalkiisii ay ka daahiraan.
Waa Cali bn Abi Daalib qosol buu la dhacay intuu mimbarkii fulay yuu aad u qoslay. Markaasaa wuxuu yidhi, qosolkan waxaan la qoslahayaa buu yidhi xusuus. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ilaa xusuus baa qosol leh. Kolalka barhkood waxyaala dhacay markaad xusuusato, adoo keligaa baad qosli, sidii ruux waalan adoo keligaa baad qosli. Ilaa xusuus baa qoslaa la yidhi. Xusuus baan la qoslahayaa buui. Xusuustaan la qosli waxay tahay buu yidhi Cali bn Abi Daalib, ilaa waa kii Cali bn Abi Daalib yaraantiisiiba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la barbaaray, gaalnimoba ma soo marin. Waa ka la yidhahdo kolka Caliy bnu Abi Daalibin karama Allahu wajhahu waxaa loo yidhaahdo cilladaasaa waa ka mid a. Waa kay culimmadu waadle markaas Ibnu Xajar iyo Haytamiya ka mida ragga waadle marka usoo qaata cillada waa ka lagu cileeyo. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah yaan aniga iyo nabiga oo tukan hayna bibadni nakhla, meesha la yidhahda annagoo ku tukan hayna buu yidhi Caliy bnu Abi Daalibin oo haddee sujuudayna yuuna arkay buu yidhi baad aabbahay Abu Taalib. Haddee nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam hadde Ilaahay uma qadarin baadle inuu islaamo, laakiin nabiga inuu Ilaahay ku ilaaliyo u qadaray. Waa kii siiradu baadle markaas yamuutu abuuhu wa ummuhu wayakfuluhu jadduhu uma camuhu shaqiiqu Abu Taalib. Kolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii kaba horreeyey uurku har bay tidhahaan Soomaalidu, uurku har buuba ahaa. Hooyadiina yaraan bay kaga dhimatay, waayo iyadoo markaas waaba la nuujiyeyba iyada gadaasheed. Awowgiibaa kafaalo qaaday, awowgiina wuu wafaaday. Adeerkiioo libaaxa, libaaxii baadle Quraysheed ah, libaaxii ree Makaad ah, Abu Taalib baa baadle markaas Caliy bnu Abi Daalib aabbihii yaa nabiga kafaalo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Siduu u waday baadle markaas nabiga waa lagu diray haddii asagoo noolo hada asna uu libaaxya asagaa lagaga cabsan jiray. Abijahal iyo raggii nabiga la ekaan jiray oo aad uga hor yimid reer Bani Muqiira, Abijahl laandheeraha ahaa oo haddee reer Bani Cabdimanaaf baadle laba laandheere weeye ee baadle la taratamhayay. Nabigiiyo Abijahl isku da' bay ahaayeen baa layidhi. Ahlu siyarku waxayba sheegaan yaraantii inay wada ciyaari jireen, bale waxayba soo tabiyaan inay baadle yaraantii intay meelaha qaarkood baadle ku lagatameen Abijahli nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Abijahl qumaati loo legday, nabar uu lowga ka gaadho inuu lahaan jiray ba Abijahl oo nabigu u gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam baadle yaraantiisi. Waa rag is yaqaana baadle, rag is yaqaana wax iska tafid badan weeye ogow, wax isuma ogolo baadle, rag is yaqaana isku mid maaha. Waa ka la yidhahdo kolka islaayaan ilma adeertu ma kala cararto, waa ka la yidhaahdo oo kale. Marka Abijahl iyo waxaasoo dhan kolka kacaan Abi Daalib baa lagaga cabsanayay. Zamankii baa uu dhintay baa le Abu Daalibin, caamulxusni waa ka loo bixiyey. Haddee Khadiijana Umunaana kulley way raadee, caamulxusni waa kii loo bixiyey. Waxaan idinka soo wadaa marka Abu Daalibin baad nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii baad markaa uu kafaalo qaaday asagoo sidii ah Abu Taalib oo ninka ilaalin haya nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam looga cabsan hayo, cid u dhowaan karta unsan jirin, welina una rumaynin. Yuu arkay baadle wiilkiisii yaraa oo Caliyi ahaa iyo wiilku adeerka u ahaa baadle Moxamed ibnu waaye markaas Cabdilaahi oo susujuudahayuu arkay baadle. Markaasaa wuxuu yidhi, maa tasnacaani yabna akhii, war maxaad samaynaysaan? Riwaayinka barhkoodna maa tasnacuun jamac, war maxaad samaynaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, nusallii wanacbud Allaha subxaanahu wa tacaala, waanu tukanaynaayo Ilaahay baanu caabudaynaa. Nabigaa u bandhigay marka islaamnimadii baadle adeerkii, yaa cam waayo aslim buu yidhi. Markaasuu baadle uu aad u bandhigay oo baadle la hadlay Abu Daalib. Marka wuxuu yidhi, yabna akhi, maa bihi ba'sun maa taquul, waxaad leedahay wax dhibaato ah igama muuqata baadle, hadalkaagu ma xumo buuri, walaakin wallaahi laa tacluunii ustii buuri, wallahi inan dabaydu kolle korka iga maraynin buuri, intaan wejiga luga dhiga dabadaydu inay kor iga marto wallahi inayna kolle suuragelaynin buuri. Adeer waxun maada sheegin buuri, Laakiin dabadii kolle korka iga mari maysa buu yidhi Abu Daalib. Waxaa idinka soo wadaa sujuudda macnahay ku fadhida ciyaar ha u malaynina. Sujuudda wejigii ugu qiimaha badnaa dhulka la dhigahayo, dabadii uu ka qiimo badnaa korka la marinhayo, ciyaar kuma fadhidee baa macno weyn baa ku fadhiya. Ilaahay uu inoogu waajibiyey oy u noqotay, waayo acdamu arkaani salaah. Tusaale waxaa idinku filan xadiidkii saxiixa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Bal u fiirsada, addoonku goormuu Ilaahay ugu dhow yahay? Waa markuu sujuudisan yahay, waddanka wejiga dhulka ku hayo. Oo muxuu ugu dhowaaday? Waa markuu ugu dullaysan yahay, isugu duldullayn oo muujiyey tadallul iyo tawaaduc, markuu ugu muujin badiyey oo rabbigii baa le inuu adeecay uu ugu muujin badiyey wey. Ilaahayow, adi dartaa baan wejiga dhulka u dhigay. Waxaan ognahay cid kaloo wejiga dhulka loo dhigi kara inaysan jirin. Cid kale maa loo sujuudi kara ligayr illaah? Maya. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran an yasjuda axadun baade marka liaxad la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Laakiin suuragal ma ah. Haddaaban amri laha ruux ruux inuu u sujuudo, zawjaa zawjkeeda u sujuudi lahayd, laakiin suuragal ma aha. Ilaahay waxaan ka in loo sujuuda suuragal ma aha, haba yaraatee suuragal ma aha. Sujuudda marka Allah unbaa iska le. Markaad Ilaahay dartii u sujuuddo ood wejiga dhulka u dhigtood isu dullayso, xilligaasaad Ilaahay ugu dhowdaha layidhi. Marka muxuu yidhi? Kolkaad Ilahay ugu dhowdahayso inaad Ilahay baride maaha. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru ducaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baad ducada badiya baad. Xadiid kale saxiix Muslim muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kolka iyadana uu ka hadlahay ilan rukuucdii: ama arukuuca facadimuu fiihi arab. War markaad rukuucsan tihiin bal Rabbi tacdiimiya, subxaana rabbiya alcadiim, soo ma dhahno bixamdi. Ama riwaayadii kalena kolkay soo degtay baad markaas fasabbix bismi rabbika alcadiim, yo nabigu wuxuu u geliyey baad markaa subxaana rabbiya alcadiim. Markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, yaa wuxuu nabigu geliyey calayhi salaatu wasalaam subxaana rabbiya alaclaa. Waa isla mid taasi baad marka ficliyan wey, tanna waa qowlkiisa, isma khilaafsana. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ama arukuuca, markaad rukuucsan tihiin, facadimuu fiihi rab, Rabbi weyneeya, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi wale. Wa ama asujuuda, sujuudii, fajtahiduu fi ducaa, war ducada ku dadaala buu nabigu baa sujuudii, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqa in laydin ajiibiye. Ila waa markaad Ilahay ugu dhoweydeen, sooma? Waa markaad ugu liidatay addoonnimadu, markay ugu muuqaal badnayd wey. Inta aad joogto u fiirsaba, inta xaale eed joogto, xaalada dullinimadaadu ay ugu muuqato waa goorma? Waa xaalada aad wejigaaga ugu sharafta badneed dhulka ku hayso oo dabada kor u taagayso. Waa xaaladaad ugu liidan tahay, xaaladaasaad Ilaahay ugu aqoon badan tahay, xaaladaasaad Ilaahay ugu dhowaal badan tahay, xaaladaasu Ilaahay kuugu ajibid badan yahay. Markaasaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ama asujuuda fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqo ah baad marka in laydin ajiibiyo baad. Xadiid kale oo xadiidka waa sanadkiisu baad marka uu hiqaad yahay. Axaadiid hadda waa kuwii saxaynka Muslim iyo baad markaas ay soo saareen, hadda aan soo qaadanaynay, waa iska wada saxiix, waa dareemaysaan oo way rijaashiisu hiqaad yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min xaala, xaalad ma jirto, axabu ila Allah, maa min xaalatin yakuunu alcabdu calayha, maa min xaalatin, xaalo iyo kayfiyo, yakuunu alcabdu calayha, ruuxu uu ku sifoobahayo oo ku sugnaan karo, axabba ila Allahi tacaala, Ilaahay looga jecel looga kalgacayl badan yahay, min an yaraahu saajidan, inuu arko baad asagoo sujuudsan.
Xaalada Ilaahay inuu kugu arko uu ugu jacayl badan yahay waa inuu ku arko adoo sujuudsan. Yucafiru wajhahu fi turaab, carrada uu weji waayo markaas uu wejigiisa baadle markaa uu ku jijibinhaya baadle. Yucafiru wajhahu fi turaabi baadle, carrada wejigiisa baadle. Soo meesha ugu liidatay ma hebel baadle. Markaa kolkaan wax ka hadlayna baadle, markaan waay markaas waan ku sambooriyey, waayo wuu carro dhacay. Waa meesha kolkii ugu dambeey la liidahaya somaal, wuu carro dhacay, dhulkan ku dhuftay. Waa meesha ugu hoosey kolkii la geyn, moog tahay. Yucafiru wajhahu fi turaabi, wejigiisa baadle markaa uu carrada waayo kaas uu ku jijibinhayo, xaaladaasuu Ilaahay ugu jecel yahay addoonkiisa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baadle. Walidaaba a'immada barhkood ama saxaabada barhkood, sida Cabdullahi ibn Mascuud oo kaliya, Xasan Albasri oo kaliya, Saciid ibnu Musayib oo kaliya, khaliifka cajiibka Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaliya, ay uba jeclaadeenba sida shiicada yayna waajibinine, yayba u jeclaadeenba inayna gogolba ku sujuudina, carra un ay ku sujuudaan. Macnaha ismuujinta. Yucafiru wajhahu fi turaab, soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Ama xadiidkii kale saxiixa nabigu soo ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, idaa sajadta famakkin wajhaka cala alardi, soo nama dhihin? Famakkin jabhataka cala alard. Fiiri ardadii ayagoo arrintaa ka qaadanhaya. Ama xadiidkii saxiixu Muslim kolkuu nabigu ka hadla calayhi salaatu wasalaam ardada, wajucila turbatuhaa lii tahuuran, ay ardada turbadeedii baa markaas turba ahaan buu ka cabiray. Sidaa darteed yaaba waxay yidhaahdeen ilaa ay a'immada qaarkood kaba sameeyaanba iyagoon waajibinaynin, ayagoo gogoshi ilan gogoshi ma diidahayaan, kulli baad in lagu sujuudo way ogol yihiin, ilaa shiicada, xagga shiicada mooye naga tuur ahlu sunni. Laakiin ayagoo dullinimada ay muujinhayaan oo hadalkaa nabiga ay taxgelinhayaan, iyo qaarkood waxay samayn jireen intay cantooba carraa soo qaataan yay meeshan darinta korkeeda dhigan. Ilaan waa sugan tahay nabigu inuu darin ku dul tukaday, sooma, calayhi salaatu wasalaam? Waa sugan tahay nabigu inuu intuu ku sujuuday carradii wejigiiba iyo sankiisa, xadiidkii saxanka Bukhaariga Muslim, asaga dhoobadii ku maran tahay uu la soo toosay, way sugan tahay. Inuu darin baale marka ku dul tukaday, ku sujuuday, way sugan tahay. Intaba soo ma aragti? Laakiin marka ayaga oo yucafiru wajhahu fi turaabida taxgelinhaya, intay soo qaataan carro oy dhigtaan meeshay ku sujuudahayeen, inay markaa deetana baad marka ay carro ku sujuudaan, isu liidaan. Ilaan haddana carradaas minhaa khalaqnaakum waa kaan soo maraynoo lahayn, carradan la isu wada keenay baa laynaga abuuray oo carrasan iyo carra xun wax o dhan horaan usoo marayn. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Hadhowta qabriga lagu dhigo, xaggee qabriga marka lagu dhigahayo xaggee dhabanka lagu saari doonaa? Soo carradan ma ah. Ama madax noqo ama minjo noqo, jaahil iyo caalim noqo, xaggee lagu dhigi doonaa? Soo tan ma ah? Soo tani kuma hurana? Ma haddaad ka kibriyood ka carari marka? Maya. Ilaahayow dullinimadeedaan ku tusinhayaa, sidaa darteed baan wejiga dhulka u saaray, sidaa darteed baan Ilaahayow wejiga dhulka u saarahaya. Wejiga dhulka aad saartidi, kolkaad wejiga dhulka saari maxaad leedahay? Ayada lafteeda u fiirso. Subxaana rabbiya alaclaa markaad leedahay, lafdiga u fiirsada. Subxaana rabbi, usabbixu subxaana rabbi, waxaa nasahayaa oon xumaan oo dhan ka hufahayaa Rabbigay tansiihi asaguba uu isnasahayoo xumaanoo dhan uu iska nasahay, Rabbigiiday alaclaa ee sarreeyey. Adiguse mafhuumku anu ma sarreeyo, anu ma sarreeyo, waan liitaa, waa hooseeya, waa kan wejiga waan ku haya baad. Bal u fiirsada. Subxaana rabbiya alaclaa, rabbigii sarreeyey, rabbigaasaan anigu baadle markaas yaan nasahaya, anigu ma sarreeye, waa kan wejiga dhulka ku hayaa oo waan liitaa oo baadle waa kanoo waan sujuudsanahay baad. Haye, xadiid kale saxiixu Muslim kolkii la sii wado maxay ahayd baadle marka haddana uu ku daray xadiidka saxiix Muslim, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasharahu bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Wejiga aad lukaysaa soo ma? Sajada waxaa sujuuda, waxaa khuduucay, horaan usoo sheegnay. Sajada bimacnaa khadaca wadalla.
Sajada waxaa sujuuday, waxaa khuduucay, waxaa dulloobay wajhii, wejigaygii sharafta badnaa iyo badankii o kale o dhan asaa ka turjumaya, oo ka culimadu yidhahdaan daatado dhan baa looga jeeda. Sajada wajhi daati kul, laakiin wejigu waa ugu owleysan yahay. Waxaad ku garanaysaa acdaa'u sujuud haddaan soo qaadanno, toddobadii xubnood ee laga sujuudahay, inta kale haddaad dhigto wejiga ada dhigin, ruuxaasi wuu sujuudsan yahay marna ma la odhan karaa? Maya. Laakiin wejiga haddaad dhigto, inta kale wax maqan yahay, wuu sujuudsan yahay waa la dhihi karaa. Wejigu la mid maya, soo ma aragtid? Marka sajada waxaa sujuuday, waxaa dulloobay, waxaa khuduucay wajhii, wejigaygii baa khuduucay, liladii macbuudkiibuu u khuduucay baad, cid kale maaha. Sajada wajhii liladii khalaqahu, abuuray. Hadduu quruxsanaa, hadduu qurux badnaa, hadduu xawaas badan kulmiyey, hadduu indho iyo san iyo af iyo qurux iyo sharaf iyo wajabaha hadduu kulmiyey, yaa u sameeyey? Kii u sameeyey baa u dulloobahayaa, ku kale ma ah. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu, suureeyey, faaxsana suwarahu, wa sawarahu, suureeyey baad u khuduucay baad. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu, maqalka yaa sameeyey? Wa shaqa samcahu, maqalkiisa baad la dilaacay, wa basarahu, araggiisa dilaacay, bixawlihi, waayo xeeladiisa, laa xiila lana, wa quwatihi, awooddiisa, laa quwata lana, bixawlihi wa quwatihi. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Tabaaraka allah, Ilaahay baa barako badnaa, allihii axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuura baale kii u wanaag badnaa ah. Waa min baabi mushaakala. Khaaliqu waa keligii. Khaaliqiin maxaa loo leeyahay? Khaaliqiin waxaa loo leeyahay haddii baad marka waxoogaa aad ul iyo waxaad yar qorqorto, hebel baa abuuray oo kale camal baa la iskaga idlaaqaa, saasoo kalea la iskaga idlaaqaa. Inta hebel baa sameeyey, ilaa abuuriddii waa samayntii mugta. War bahashay alaabta iyo shaygan yaa sameeyey? Hebel baa sameeyey. Intaasaa la iskaga idlaaqaa, soo maaragti? Sidaa darteed tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuura kii u abuurka wanaagsanaa, Allahaasaa baraka badnaaday. Taasaad leedahay markaad sujuudsan tahay baad. Maxaa meeshaa ka iman haya markaad meesha saa u sujuuddo ood Alla saa ugu khuduucdo? Alla wuu kaa aqbali. Waaba kaan haddaan soo maraynay. Midda kale, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabiicata bnu Kacab, xadiidkii saxu Muslim iyo kayrba baadle ay soo saareen, nabigan waxoogaa waad adeegi jiray buui ukhade ay maalin iyo habeen. Riwaayada sax Muslim way soo gaabisay, riwaayooyinka Dabaraaniya way yar dheerayno. Maalinkii baa nabiga u khidmayn jiray buuri, habeenkiina baadle markaasaan ag baryi jiray buuri. Muxuwaay marka wuu u kuulgeli oo ilan maalinkii nabiga waa la arkaa calayhi salatu wasalaam wuxuu qaban haya, soo ma aragti? Habeenkiina saxaabadu way kuulgeli jireen. Cabdullahi bn Cabbaas baa ugu yaraa oo isagoon qaan gaadhin buu nabigu dhintay soomayn calayhi salaatu wasalaam. Xabrul umma muxuu Cabdullahi bn Cabbaas ku noqday? Asagoo habaryartii buu qabay Maymuuna, ila Lubaabata bintu Xaaris baa dhashay asaga Cabdullahi bn Cabbaas. Nabiguna zawjadiisii waa Maymuunata bintu Xaaris, soo ma ahayn? Xaggana waa ilmo adeer, kanna waxaa weeye waa markaas Cabbaas ibnu Cabdimuddalib iyo Cabdullahi ibnu Cabdimuddalib baa kala dhalay, waa ilmo adeer ruma. Habaryartiina wuu qabaa, soo ma? Wuxuu samaynayaa habeenku habaryartii la joogo, waa wiil yaroo kuraya, dhowr iyo toban jir ah, ninkii Alla baadle wax ku arsuqaay. Aayar intuu soo tago yuu nabiga u kuulgelahaye baadle marka wuxuu samaynhayo, si u tukanayo, si u weysanayo, siduu ahayn. Saxiixka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Yaana qisadu yaana taa ku xeel dheeraanine. Waa kii baadle marka maalin maalmo ka mida kolkuu nabigu musqusha galo yuu biyaha aayar usoo dhaweyno, meel uuna nabigana ka arkin calayhi salaatu wasalaam. Haddee nabiguna uuna meel fogo bil usoo dhigi baad, war yaa weysada ii soo dhigay? Cabdullahi ibnu Cabbaas waa wiil yar. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu soo qabtoo soo dumay, ilaa inuu xikmad leeyahay buu arkay, soo ma aragt? Yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, kan baad markaas ku arsuq xikmad iyo kitaabkaaga inaad fahamsiiso baad. Nabigaa ugu duceeye, soo ma aragt? Ilaahayow, kitaabkaaga fasirkiisa inaad fahamsiiso iyo xikmad baad le marka ku arsuq buu yidhi. Muxuu noqday marka? Turjumaan alqur'aan, soo ma?
Xabrul umma bilaash kuma noqonin, ogow, bilaash kuma noqon Cabdullahi ibn Cabbaas. Waxaan ka wadaa saxaabadu saas taniya kuwa yararka uu kuulgeli jireen. Marka nabigu u kuulgelaya wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi marka Rabiicata bnu Kacab, nabigu laan maqli jiray buu marka subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana rabbi, ilaa wuxuu yidhi aan hurda intay qabato aan ka gamo. Saas u dadaalahayay macnaha habeen iyo maalin. Nabigu waa ka yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, yaa Kacab, yaa Rabiica, salnii ucdika, buu yidhi markaas, bal wax i weydiiso. Ila ninkii adiga laftaadu kuu dadaala way fiican tahay baad marka inaad waxoogaa adiguna inuu dadka inaad waxoogaa sooma ruuxii qalbi qaalabba ku isa siiya iyo dadka isku mid ma ogo. Xataa haddii ma garan Soomaalida waxay yidhaahdaan wadaad baa aabba ah yaa wiilashiisu imtixaamhaya, way yidhaahdaan Soomaalidu maama usoo qaataan rag u dhaloo fara badan yo asagoo imtixaamahayu baad marka wuxuu yidhi islagdaa la yidhi oo hiyo waa sida asagoo la qanina oo kale, war soo orda, soo orda, war duqa qaada. Waa haddii la qaadayba ninba meel muu qabto, haddii waa la qaaday dan buu lahay. Nin walba meeshuu hayay waan ogaaday idhiga buu yidhi baa la yidhi. Nin walba meeshuu hayay waan ogaade waa idhigu yidhi baa la yidhi. Marka adigaba nin ninkay ku khudmayn ninkii baa marka qalban waqaalaban israacsan iyo ninkii kale farqi baa u dhaxeeya. Saxaabigu markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu yahay, ayadoo saxaabaduba ay saa un ay ahaayeen, yaa wuxuu yidhi bal i weydiiso Kacabow, Rabiicata bnu Kacabow, wuxuuna weydiisay buuri ii kaad yaa rasuul Allah baad, bal aan fiiriye aan dembigiisu u noqday. Ila waxa keedii waxaan kaaran mogta waxay yidhaheen durba Carab baa waxay ku maahmaahdaa utrukuu alra'ya alfatiir, ra'yiga soo degdega ka taga. Isla waqtigaa wuxuu kugu soo dhaca haddaad horta in badan baa turan turan khasaari. Ruuxa ragga waxaa loo baahan yahay, war baa kuu soo yeedhay, hadal baa kadis kugu soo baxay, jawaabtii waxa gale lama boodo, turanturadaadu iyo meelka dhacaagu way badan, kaadso, fiirso, celceli. Ra'yigii soo degdegay inuu sawaab noqdona waa suuragal, maahee say u badan tahay inuu baade markaas ay maahe arrinta laga fiican yahay kuu soo baxdana waa suuragal. Waa meesha la yidhahdo hadday nin ishu ka lulato aad aragto oo isha hebelba iga soo rid, haboodin, waxaaba laga yaabaa kii kale in labadaba ka soo riday asagu beeba labadii inuu ka soo ridaa laga yaabaayba. Marka wuxuu yidhi yaa rasuulallahi ii kaadi buu, aan fiirsaday, waan fiirsaday buuri saxaabigu. Haddaan fiirsaday waxaa ii soo baxday haddaan nabiga adduunyo weydiista calayhi salaatu wasalaam, addunya inay faaniyo tahay, inay munqadaco tahay. Markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuulallah, waxaan ku weydiisanhayaa inuu Ilaahay naar iga badbaadiyo, naar inuu Alla iga badbaadiyo oo janno Ilaahay geliyaan ku weydiisanhayaa. Riwaayadii gaabnayd ee baad Saxiix Muslimna, yaa rasuulallahi yow as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waa isla midkii ogow, muraafaqataka fi ljanna, jannada baad inaan kugula rafiiqo yaan ku weydiisanhayaa. Riwaayada Saxiix Muslim waxay ahayd aw gayra dalik, wax kale maad i weydiisanaysaa? Laa buri ya rasuul Allah, maya, huwa daak, huwa daak, maya kaa un wey. Riwaayooyinka kalena baad wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa kuu sheegay inaad uun naar inaad ka badbaado janno inaad weydiisato oodan adduunyihii jahabadan aad ulu anba bixin, yaa kuu sheegay? Yaa rasuulallah yo waxaan ogaaday buuhi adduunya inaysan macan lahayn oo berriba iska tegaysa baad saasaan ku weydiistay. Waxaan maqlahay wadaadada barhkooda xadiidka ku sharxay Saxiix Muslim, ilaan riyaadku markuu saa u soo qaato kolkuu nabigu Ilaahay baa aw gayra dalik, wuxuu nabigu uga jeedaa arrintaa maba keri kare eh, arrin aan anu leeyahay ma ahee. Kolkuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, wax kale i weydiiso, laa ilaaha ilaa anta, lafdigayna ka muuqanin, macnahaan ka muuqanin, manduuq iyo mafhuum xadiidka manduuqiisa kama muuqato, mafhuumulmuwaafaqa kama muuqato, mafhuumulmukhaalafa kama muuqato, bal cagsi baa ka muuqato, bal riwaayada kale wayba caddayso, inii faacilun buuba nabigu calayhi salaatu wasalaam baa waan samaynhayaa arrintaa buu yidhi baa inaad Ilaahay kuu baryo inaad naar ka badbaaddo oo janno gasho waan samayn, laakiin muxuu yidhi ujeeddadan ka rabo faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waan yeeli arrintaas, Ilaahay waan kuu barye, sujuud aad badsato naftaada iigu soo gargaar buu yidhi baale waan yeeli e sujuudda soo badi, macnaha salaadda soo badi weeye ogow, sujuudda soo badi buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Maxaa sujuudda loo bartilmaameysan hayaa? Sheegnay oo sheegnay, waa xaaladaad ugu dulli badan tahay baad, waa xaaladda addoonnimadaadu ay ugu muuqaalka badan tahay baad.
Xaaladda addoonnimada way igu muuqaal badan tahay baa. Xadiidkii kaleete Saxiix Muslim oo saxiixa ah, saxaabigii nabiga mawlaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam Thawbaan, Thawbaan mawlaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, markuu nabiga weydiistay oo yidhi: "Yaa Rasuulallaahiyo, camalkee baale marka aan la imaada oon jannada ku gala? Camal kooban oon jannada ku galo oonan ka tegin baad ii sheeg." Muxuu nabigu calayh salaatu wasalaam? "Calayka bikahrati sujuud, sujuudda badninteeda laazim," buu yidhi baad. Sujuudda badi buu yidhi baad. Fainaka waaye maa laa tasjud, adigu buu wuxuu yidhi ma sujuudid, ilaa haddii aad sujuudid rafacaka Allahu biha daraja waxada baadle bihaa waaye marka khadii'a. Haddii aad sujuuddo Ilaahayna darajo kor kugu qaadaa. Soo asaga dartii maadan isu dullaynin, Ilaahay kor buu kuu qaadahayaa, waahay dembina Ilaahay waa kaaga hoobinhayaa. Ee sujuudda badi buu nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam baad. Marka ikhwat alacizaa, intaasoo dhan addoonnimadu way badan tahay, oo yacni cibaadadeenna o dhan haddaad tii la arko u fiirsataba addoonnimadu way ka soo baxaysaa. Ee waxaan macnaha ujeeddadan hadda sujuudda ka rabno waa meesha addoonnimada ugu muuqaalka badan tahay. Oo hadda tusaale yarba, hadda waad sooman tahay, meeshan waxaa ku yaalla biyihii, waa Ilaahay biyaaba ku siiyeyba, faqiir mata qani baa tahay. Meeshan cuntadii baa kuu taal, meeshan zawjadaadii oo baad marka xalaala kuu joogta. Haye, marka ha u dhowaanayso laguma dhino, adoo addoona kama afxidhnid. Biyahan maxaad ugu dhowaan la'da? Baadkan maxaad ugu dhowaan la'da? Zawjada xalaasha maxaad ugu dhowaan la'da? So addoonnimo laguma tusin hayo. Macnaha cibaadada dhan kulli waa wada saa horta, oo tan keliya ma ah, laakiin sujuuddu waa meesha liidashadu ugu muuqaalka badan tahay. Welidaa bay lafdhabar u tahay, ogow, welidaa bay lafdhabar u tahay. Welidaabaa ileen istawaaducin iyo isliidid maxaa ka soo hor jeeda? Shay walba didkiisa inta badan kolkii shay la arko waxaa loogu xusuus badanya kugu soo dhaca didkiisa. Soo takaburi, kibir soomaa iyo kor isu qaadid. Kibirna Ilaahay baa iska leh. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari faman naasacanii, muxuu yidhi Ilaahay xadiilqudsigii, anigaa iskale, ninkii ugula doomana waan cadaabka ugu daran baan cadaab yidhi baad iskamana celin kara hadda Ilaahay. Soo sidaas ma ahayn? Tusaale marka Ibliis muxuu ku halaagsamay? Kolkuu Rabbunaa uu yidhi, tuu malaa'igtii la hadlay, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa," ardadan khaliif baan u samaynhayaa. Qaaluu maxay? "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Adu ugu dambaystii muxuu Ilaahay yidhi? Usjuduu liaadama buuri. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala ya aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anbahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu غayb asamaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu. Intaanaan ka rabaa usjuduu liaadama la yidhi. Marka malaa'igtii sujuuddaasi ama culimada qaarkood say ku fasireen sujuudu inxinayn ha la yidhaahdo, ama ma ahee sharciyadii inaga horreysay sujuuddani oo ku baneelay sharcigeenna kuma bannaane eh. Markii u horreysay ilan xugun oo dhan soo Ilahay iskama leh, musharic soo Alla ma hadduu rabto inaad cid kasta u sujuuddo soo Ilahay hadda ma xukmin karo. Asagaa inaa asagun loo sujuuday sharci nooga dhigay soo maa, iyo inuu Ilaahay baa marka sujuuddu waktigaa isaga banaa in loo sujuudo keyrkiiba iska baneeyeyba say ahaydba. Usjuduu liaadama, maxaa meeshaa ka yimid? Usjuduu, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa abaa wastakbar. Somaart Ibliis meesha ku dhammaaday, ku dhintay baa abaa wastakbar. Ibliis muxuu ku halaagsamay? Sujuuddii uu diiday oo iska kibriyo, yidhi: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, kayfa asjudu lah, anaaba ka khayr badani, seen ugu sujuudi baad." Fiiri, waa meesha Ibliis baa lacaynki meesha ugu darraaday uu ku halaagsamay. Soo maaragti? Waa sujuudda baadle marka diidadeedii waa meesha ugu liidashada badnayd. Xadiidkii Saxiix Muslim, sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi xadiidkii Saxiix Muslim Ibnu Cumar, Idaa qara ibnu aadam, ibnu aadam markuu aqriyo aayat sajda, aayadihii baad markaa sujuuda ku sugnaayeen. Soo qur-aanka aayatu sajda, ilan sujuuduhu dhowr bay ahayeeno, sujuudan salaada ku jirta iyo sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, soo mahayn? Sujuudu tilaawa, aayatu sajda addoonku markuu aqriyo, idaa sajada ibnu aadam, markaa idaa qara ibnu aadam aayata sajda oo fasajad, oo uu sujuud la dhaco, ictazala shaydaan, shaydaan baa dheeraan oo fogaan. Ilan isagu waddaduu maray inuu ku maryuu rabaa, ogow, ay noo iman doontaa insha Allah. Wey waa kii ku dhaaranhayo ulaha, uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin baad laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waa waddadii toosnayd baa u dhex fadhiisanba, kolle ma dhaqaaqi karaan. Waa inoo iman doontaa insha Allah, markeedan ka hadli doonaa. Marka asagu saasuu rabay, soo ma ah? Marka intaad aayatu sajda aqrida, sujuud aad la dhacdo, ictazala shaytaan, shaydaanku wuu dheeraanhaya. Uma yabkii buu nabigu calayh salaatu wasalaam, kadib buu ooy. Faqaala, wuxuu odhan shaydaanku: yaa weylii. Riwaayinka barhkoodna yaa weylah. Tajriid baa la yidhahdaa. Kol asagaa isla khidaabi, kol labaad nin kale camal buu iska dhig. Alla hoogyey, macnaha alla hoogeeyey, waa camal saas oo kale. Kol moogtahay alla kani hoogyey, adoo isa sheeg. Kolla alla hoogayey waa isla mid kuna samaart. Yaa weylah ama yaa weylii, alla hoogayga e buuri. Umira ibnu aadam, ibnu aadam waxaa la amray baa bisujuud, fasajada falahu ljanna. Umira ibnu aadam, ibnu aadam waxaa la amray bisujuudi inuu sujuudo, fasajada wuu sujuudo, falahu ljanna, jannu markaa ku mutay baad sujuudi. Wa umirtu baade bisujuud, anigana sujuud baa lay amray, oo suu Ilaahay u sheegayba abaa wastakbar ahayd, ma og tahay? Faabaytu baade faliya naar, waan diido baade, marka naar baa ay sugnaatay. Sujuudda marka waata wax kala saaraysa ninka mutadallilka ah ee Ilaahay dartii u sujuudi iyo ka diidan baadle markaas isku mid maaha. Sujuudda lafteedu ina adiga laftaadu inaad dareensantaa la rabaa, oo laga yaaba in badan inaad dareensanen waxaan iska tukan, iska wajiga dhulka iska saar saar un, waxaan iska ciyaar ciyaar u yahay un, inayba in badan inaga tahay baaba suuragal ah. Macnaha meeshan ku jira iyo xigmaddu intay la eg tahay wax sahlanba inayn ahayn inaad dareensanayn xubintaada ugu ashrafsanayd inaad dhulkii meesha ugu liidatay dhigtay, Ilaahay inaad u liidaysa inaad dareensanayn baa suuragal ah. Tiibu marka Ibliis baad ku ooyi baad: yaa weylii, umira ibnu aadam bisujuud fasajada falahu ljanna, wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar, anigina waan diido, markaasaa naar galay. Shaydaanna sidaas waadle markaas waa meesha ku hogay, ku halaagsama ugu daraydo, waayo uu naarta baadle ku galay baadle marka asaga laftiisu sujuudi. Sujuudi haddana iyadoo xubin walba iyo meel walba ay ka muuqanaysa baadle addoonnimadii. Xadiidkii saxaynka Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen, xadiidkii dheeraa ee shafaacada ee mashhuurka ahaa, ama xadiidkii baa dadkii naarta kolkii laga soo saarahay, qoladii loogu magac dari jiray jahanamiyiinta, jahanamada kuwii laga soo saaray. Ilaan dadkii cusaadda ahaa, ilaan haddaan nahay innagu ahlulxaq, ahlu sunnati waljamaaca, waxaan nahay bayna daa'ifatayni, laba kooxood baan u dhaxaynaa. Qoladii baad la odhanaysay dembiba mu'minba hadduu yahay dembiba loo qaban maayo ruuxa, ma nihin, waa loo qaban ruuxa caasiga ah, ama Ilaahay wuu iska cafin ama wuu u qaban. Qolada lahayd dembi yarba hadduu galo naar buu ku waariyo waa halaagsanna, ma lihin. Waxaanu leenahay suu nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxu dembi kabiira ama sakiirahaba hadduu galo, hadduu ka toobad keeno wanaag, hadduu ka toobad keeni waayo, suu nabiguba sheegay, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabah. Marka cusaadii mu'miniinta qayb la cadaabi baa jirta bilaa shakin, laakiin mithqaala waaye khardalin, waaye markaas khardal sakaraxuud Bahalkan yar ee sakaraxuudka masankii wax la eg oo iimaan ninka qalbigiisa ku jira, lasman waa kii naarta laga soo bixiyo un. Markii ahlu naartiiba cusaadii naartaba markay ku dhacaan, ilaa uu habana gelini, ya Allah, ilaa uu habana nagu ridi, muddaday dooniba ha ku jiraan, markii laga soo bixiyo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxaynka, kolka la soo bixinaya malaa'ig baa loo diri, Ilaahay baa u dirahaya, kolba waa loo xaday, kacaya naarta aada oo ka soo bixiya dadkaas, naarta ka soo bixiya la odhan. Maxay ku garanhayaan marka dadka wada naarta ku wada jira? Malaa'igtu maxay ka garanhayaan? Atharu sujuud bay ku garanhayaan baa layidhi. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waqad xarama Allaahu, Ilaahay wuuba ka xarimay waayo cala annaari min an ta'kula baadle markaas waayo athara sujuud, acdaa'u sujuud, naar inay cunto Ilahay waa ka xarimay. Xataa haddii naarta aad gasho, waad cibaadada kale waad samayn jirtay, soo ma aragtid inay sujuuddu cibaadada kale lamid ahayn? Xubnahaaga iyo jidhkaagu nooc walba waa loo cibaadaystaa, nooc walba waa loo sameeyaa, laakiin xubnihii sujuudda inay naari cunto waa ka xaaraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu marka taasay ku garanaysaa, xubnaha sujuudda taasay ku garanaysaa baa marka dadkii sujuudi jiray naartu markay cuni weyda cusaad ba ha ahaadaan, taasay ku garanaysaa. Waxaa kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada soo khalqigii oo dhan hal bannaana laysugu keeni maayo, calaa saciidin waaxidin, alawaliina waalaakhiriin, makhluuqu fara badana oo hal bannaan laysugu keenay oo isu wada ekaal badana, makhluuqii meesha laysugu keenay. Nebi Maxamed ummaddiisa waadle waan soo mara waa ku laha. Saxaabadii udin, yaa Rasuul, seed u soo mari? Waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama fardo wada madmadow, fardo kulligood wada madmadow haddii lagu dhex daro fardo wejigii iyo baadle qoobasha afarta adin cad. Ninkani wuxuu leeyahay fardo wada madow buu leeyahay kul. Nin baa wuxuu ku soo darsaday fardo wejigana cad, lugahana baade markaa cad yuu ku soo darsaday. Kii baade fardaha wejiga caddaa dharaa ama ma ahe baade markaas lugaha taxjiilka lahaa, kii lahaa inuu soo madha hadduu damco ma iskaga qasmahayaan? Faras alla faraskii dharanba ama gaballa buu iska soo eryanhayaa, ko alla kii madowna uu iskaga iman. Ummaddaydu marka waa saas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Welidaa maxaa layna amray marka? Faman istadaaca minkum an yudiila ghiratahu wa taxjiilahu, waa la mid baa xadiidku khirada ku gaabsadaaye, falyafcal. Ha dhowta baadle markaas ilan meel alla meeshii baadle khirada iyo taxjiilku ay gaadhaan bay biladuna ay gaadhayseen nuurka lagu garanhaye, waa iyada lafteedu athar alwuduu ha dhowta waa la mid, macnaha saasoo kale iyaduna la mid tahay, nabigeenuna ha dhowta uu ku garan baa alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam baa. Marka ikhwat alacizaa, sujuuddu waayo markaas iyadoo arkaantii kale salaaduba lagama maarmaan ay ahayd, waxay gaar la noqotay tawaaduca iyo tadallulka iyo liididda Ilaahay baad marka inaad isu liidaysa meeshii ugu hoosaysay ay tahay. Sidaa darteed baa marka yay marka sujuuddu baad marka lambar kow ay u qaadatay tadallulkaas. Ilaan Allah inaad isu tawaaduciso waaba lagama maarmaanoo waaba cibaadadaadii dhannaydba. In yar oo kibira qalbigaaga in yar hadduu galo, in yar hadduu galo, janno waa kaa xaaraam. Oo Ilaahay inaad isu tadallulso waaba waajib. Amaa tadallulka bani aadamka wuu inoo iman doonaaye, mid asaga haddaad adduunya ninkan riyaaso ama adduunye ahaan haddaad isugu lidiso, taa iyada diintaadii o dhan baaba khatar gelaysa. Man tawaadaca lighaniyin lighinaahu, xadiidna waa laga dhigaa, laakiin xadiid ma waa xikmado inta badan culimada macnahaas oo Cabdullahi bin Mascuud qowlkiisa wey inuu yahay xog badan. Man tawaadaca lighaniyin lighinaahu dahaba thuluthaa diinihi. Nin hani ah, maalqabeen ah ama madax ah Hadda ow madaxa laftiisu, ninkii madaxweyne oo caadil ah oo cadligiisaas badle marka aad u waxaynayso, asaga kuma jiro, waa diini ahaan. Bale markii laysku soo wada ururiyo dadkii, dadko dhan kolkii laysku soo ururiyo, nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii baad le saxaynka, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah ilaa dillu carshihi wey, sida riwaayadii kale saxayd bay caddaysay. Maxaa ugu horreeyey? Alimaamu alcaadil. Imaamka caadilka asagu diintu ka mid yahay, waa sheekh iyo waa macallin, kama hooseeya xagga diini ahaan, iska jir. Laakiin nin hani ah ama jaa'ir, madaxweynaha iska jaa'irba ah, ninkii isu liida oo asaga baadle marka isu miskiiniya, armu wax ku siiya, armu wax ku tara, diintaadii saddex meelood markii loo dhiga laba way tagtaa lagu yidhi. Wayna arrintaas way nagu badan tahay, ogow. Man tawaadaca lighaniyin lighinaahu dahaba thuluthaa diinih. Diintiisii saddex meelood markii loo dhigo laba wayba tagtayba. Maxaa yeelay waxaad isu tawaaducunaysa waa adduunya, ruuxan ma aha, shakhsiyadan ma. Tusaale yar waxaad u garan kartaa laba ninoo walaalaa oo ilma adeertaa ah, adiguba in yar fiirso. Tusaale yar oo midaa yar waxoogaa aad kala maqnaydeen, meelahan baad le Soomaaliya iyo Afrika dhan meelahan ka yimid oo kugu soo baxay. War hebel, iska warran, ma fiican tahay? Ha, waa ma fiican tahay? Waa si fiican baa u salaamtay. Walaalkiisii kale oo haba yaratay aan ka fiicnayn, xoogaa Amerikuu ka yimid ama Yurub buu ka yimid, waad ku soo boodda, waad qorqoraysatay. Waxaad qoraysan ma isagaa mise waa xaggee? Bal u fiirsa adugu. Walaalkiisii kaloo lagaba yaabo inaad haddii aad wada joogteen kaaga warraba lagaba yaabo, maada qoraysan. War hebel, iska war, xaggeed ka timid baa tidhiye. Waxaad qooraysanayso ama aad dhuukanayso waa adduunye, ma aha ruuxa daatadiisa, ogow baad. Waa adduunya, ma aha daatadiisa, ogow baad. Walidaaba kolka culimmadu baadle marka ahlucilmiga ay ka hadlahayaan oo ruuxa waayo marka ahlucilmiga iyo ruuxaan ahlucilmiga ahayn, culimada qaarkood baa markaa ama dadka qaarkood baa laga soo tabiyaa haddii waxoogaa la ikraamo ruux ahlucilmi ah ama ruux waayeel inay arrintii ay tahay iyada lafteedu shirki. Sheekh isku baab iyo isku jaha ma aha. Ruuxan ma aha daatadiisa waxaad ikraamayso, waa sifadan cilmiga ah, waa sifatullah. Cilmiga yaa iska leh? Soo sifatun min sifat illaahi ma aha? Sifada cilmigaa weeye waxaad ikraamayso. Haddii ruuxan laga siibo maxaad ku falaysaa daatadiisa? Sifadan weeye waxaad ikraamayso ee ma ah kanna waa sidii un sifadan adduunyadaad ikraamaysaa, asaga maaha waxaad ikraamayso. Marka laysuma dulleeyo addunyo, Allah baa iskale, waxna dhiiba, waxna bixiya, waxna manciya, waxna laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Soo salaada dhexdeeda inaan sidaas aynu ula nimaadno ku ducaysana laynama amrin. Kolkaad macnaha ictidaalka, rabbanaa laka alxamd xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, ama mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Maxaa la daba dhigay? Ahla athanaa'i waalmajdi. Haddaad keligaa dad inaad ku dheeraysa aada ka yaabayn. Ahla athanaa'i waalmajdi, allihii ahla athanaa'i ya ahla athanaa'i, ammaanta allihii u ehelka ahayow, waalmajdi, sharafta allihii u ehelka ahayow. Axaqu maa qaala alcabdu, balo fiirsada, ismu tafdiil waad garanaysa. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdo shayga ugu mudnaan badan. Wa kullunaa laka cabd, jumla muctaridlaa la iska yidhaahdaa, jumla muctaridlaa la iska yidhahdaa, faa'iida la'aanna ma ah. Jumlada muctaridla wax faa'iido badan. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahda kan u xaqsan hi. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanna addoommaha baan kuu nahaye, laakiin warkii wuu raran yahay. Addoon wuxuu yidhahda kan u xaqsani muxuu yahay? Axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabd, laa maanica lima acdayta ugu manacsan. Waa tawxiidkii oo kale samaad. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu llah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa macnihi ma kale macno fogay, soo ma aragti?
Axaqu maa qaala alcabdu kulna laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima laa maanica lima acdayt. Waxaad dhiibto Ilaahay cid mancan karta ma jirto. Walaa mucdiya limaa manacta, waxaad adigu baadle marka mancisayna cid dhiibi karta ma jirto. Walaa riwaaya qaarkood Bayhaqi walaa raadda limaa qadayta ku dartaa, waxaad xukmisayna wax celin kara ma jirto. Laa mucaqiba lixukmih walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi dheefta kii uu saaxiibka ahaa, madaxnimada kii uu saaxiibka ahaa, maalqabeennimada kii uu saaxiibka ahaa, jaah iyo sharaf kii uu saaxiibka ahaa. Minka ay cindaka aljaddu ay jadduhu, sharaftiisu agtaada wax uguma tarta, daaca wax u tartabaad. Ubakaa salaada dhexdeeda lanagu amriyo, soo ma aragti? Marka Ilaahay baa la isu dulleeyaa e insaan iyo baada bani aadam iyo baada nin ahlu dunyo ah la isuma dulleeyo baada, ikhwat alacizaa. Marka addoonnimadaadu inaad saa Ilaahay isugu dullayso ood weliba isu tawaaduciso. Waa kii nabigu xadiidkii hadlay saxaxa calayhi salaatu wasalaam, Muslim: ina Allaha awxaa ilay, Ilaahay aniga wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan. Tawaaduca marka maxaa ka dhalan? Waa isdilidda haddaan sheegayna mogta. Kolkaad istawaaduciso, Rabbilciza baad la weynankiisii baad la waa dareemi. Makhluuqaadkan kale laftooda inaba ayadana xuquuqdoodii waa dareemi. Insha Allahu si gooni aan uga hadli doonaa. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabgiya axadun calaa axad, ilaa axad axad wuxuuna ka gardar una ka gardaraanin. Soo maarti? Kolkaad xaqaaga adoonsa aad aqoonsato, addoon Ilaahay inaad tahay markaad ogaato, walaalkaa kolle dulmin maysid. Waa addoon kaloo Ilaahay, kolle dulmin maysid. Walaa yafkhara axadun calaa axad, ruux u faantami ma jiro. Kanna waa addoon, adna addoon baa tahay, maxaad uga faantami? Maxaad adu war u haysaa? Ma'aashaadu maxay noqon? Maalu jannaad noqon, maalu naar baad noqon. Asagu muxuu noqon? Inuu asagu ahlu sacaado u noqdo, ahlu janno noqdo, adiguna ahlu naar aad noqoto, soo mumkin maa? Faantan xaggee kuu joogaa? Marka tusaale ahaan adigii baad le marka waaba dadaalaysaa inta tabartaa ah, waabad cibaadaysanaysaa, waa tukanaysaa, waajibaadkii baad gudanaysaa inta tabartaa ah, asagiina waxoogaa caasinimo kaaga muuqata. Hataa caasinimadiisaa waa diidi oo iska daa waad leedaho, waad ka reebi, laakiin daatadiisa iyo ficilkan waa kala laba, ogow. Waxaa suuragal ah isbeddel inuu yimaado, adigani aad gadaal caasi ka noqoto, asagaasi gadaal uu caabid ka noqdaa suuragal ah. Marka daata ahaantiisa maya. Welidaabaa ruuxda mucayana lama lacnada la yidhi, gaalna ha ahaadee, ilaa hadde kuwii lacnadooda ku soo arortay iyagu maba hadda waqtigana maba joogaan. Ruux mucayana gaal hadee gooni loo mucayan lama lacnada la yidhi. Maxaa yeelay hadduu sooba islaama maxaa samay? Ilaan islaamnimadii wax u diidana ka hortaagan ma jirte. Marka sidaa darteed ba Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, way ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, inaad baad isdullaysaan oo tawaaducdaan, kaasuu Ilaah ii waxyooday, xataa laa yabgiya axadun axad, ilaa ruux ruux uusan ka gardaraysanin, walaa yafkhara baad axadun calaa axad, ruux ruux baad u faantama oo iska kormariyana baad aan la arkin. Marka ikhwat alacizaa, baabkani waa baab aad u dheeran, u macaan badan, anigu lafteedu aanu jeclahay. Waxaan idinka cudurdaaranhayaa waxoogaa yaroo cilladan dareemahayaa oo aniga daatadayda ah. Marka insha Allahu tacaala habeen dambaan sii wadan doonaa Ilahay idamkiisa. Caawase waxaan jeclahay inaan intaa inoogu soo gaabiyo Ilahay idamkiisa. Ee ilaan baabkani xaggii Allana saan hadda usoo taabanay wuu saamayn, xagga bani aadamkana wuu saamayn, labadaba. Kolkaad addoonnimada aqoonsato, bani aadamkaa xuquuqday kugu lahayeenna waad aqoonsan. Waayo marka baab aad u ballaaranoo waasac waha wey. Marka insha Allahu tacala waxaan idinkagu cudurdaaranhayaa, waxaan kusoo gaabsanhayaa caaw intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.